Sanadba sanada ka dambaysa waxaa isa soo taraya goobaha iyo meheradaha wax ku oolka ah ee hirgelintoodu sida taabagalka ah uga hana qaadayso caasimada Somaliland ee Hargeysa. Golden Tourist Hotel waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey bilowgii sanadii 2015 ee dhammaatay, waxaana kasoo wareegay hal sano oo keliya xilliga hoteelkani furaa. Hoteelkan oo ka mid ah kuwa ugu horeeya ee kulmiya qurbajoog iyo qolqoljoog, ajaanib iyo Soomaaliba, kaasi oo ay dhammaanba qaybaha bulshadu si isku mid ah uga mahadiyeen adeegyada kala duwan ee jiif iyo joogba Golden Tourist Hotel uu bixiyo. Haddaba waxaa munaasabad casha sharafeed lagu maamuusayo gujeernimada Golden Tourist Hotel lagu qabtay isla hotelka Golden, munaasabadaasi oo kulmisay haldoorka iyo qaybaha bulshada, siyaasiyiin, wasiiro iyo mudanayaal kale. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiin iyagu sida joogtada ah ugu xidhnaa adeegyada la mahadiyey ee Golden Tourist Hotel.
Horta aad iyo aad baa aan Maxamed Yuusuf Haybe ugu mahadnaqaynaa, waayo qarankan amba caasimadda Hargeysa amba qaranka Somalilandba wuxuu ku soo kordhiyey meherad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo weliba dadka qurba joogga aada uga heleen, oo hurdadii le, oo haddii aan odhanayo cuntadii le. Aad iyo aad baa Ilaahayna waxaan uga baryaa meheradda tii inuu dad iyo dunyaba Ilahay ku barakeeyo meheradda. Macmiishana anugu macmiil baan lahay, dadka macmiishaa baan ka mid ahay, waan usoo yaro lugeeya, waan ku dhowahay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa meheradda.
Halkan waxaynu ku xafladeynaynaa xafladdii sanad guurada koowaad ee xarunta Golden Restaurant and Tourist, oo ah hodheel aad iyo aad runtii wax weyn kusoo kordhiyey magaalada caasimadda ee Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yaala xaafadda New Hargeysa.
Waxaan anaguna nahay macaamiisha. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Meeshu waa meel aada u qiimo badan, waxa weeye meel cuntadeedu aada u sarreyso, waxyaabaha lagu sameeyaa waa very well. Markaa aad iyo aad baan u hambalyaynaya, meeshu waa meel cunto fiican, annaguna waxaan nahay macaamiisha.
Hodheelkan Golden Restaurant waa hodheel aada iyo aad u service fiican, cunto wanaagsan oo standard ah, soo dhoweyn, shaqaalo furfuran. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Sanadku xaafadda ka furnaana 24 hours buu shaqeeyaa. Haddaad u baahato saacad walaa soo marta wuu furan yahay, cashadii, quraacdii, nadaafadii. Marka aad iyo aad baanu caawan uga hambalyeynaynaa mulkiilaha hodheelka Yuusuf Haybe iyo casuumadda iyo sharafta nugu marti qaaday.
Mulkiilaha Golden Tourist Hotel, aqoon-yahan Yuusuf Haybe, ayaa isaguna ka dareen celiyey ku talagalkiisii ahaa in bulshada Hargeysa dibadda kuwa ka soo laabta iyo kuwa dalka joogaba ay Golden ka heli karaan adeegyo raaligeliya, kuwaasi oo mideeya damaca qurba joogta iyo doonista qolqoljoogta. Waxaanuu yidhi:
Caawa halkan waxaanu ku xusaynaa sanad guuradii koowaad ee Golden Tourist Hotel and Restaurant, anagoo ku marti qaaday macmiisheeda sharafta leh ee sanadkii aana soo dhaafay sida fiican noola shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsanay caawa inaanu marti sharaftan aanu halkan ku marti qaadno dhammaan dadka reer Hargeysa. Waxaan haween, dhallinyaro, waayeel intaba u mahadnaqaynaa sidii wacnayd ay noola shaqeeyeen. Filitaankii aan filayey ee aan niman kuug caalami u keennay ee aan filayay aad iyo aad aanu anakuna islayn dhadhanka Hargeysa ka bedela oo dhadhan cusub oo maca qurbajoogtu aqbasho keena, aad iyo aad iyo si aanan filanin bay u dhacday. Dhammaan shacabweynaha iyo dadweynahana waxaanan filayaa intaa in ka badan inaanu ka sii kordhinno oonu menu-ga menu cusub kusii darno. Sidaa iyo sanad wanaagsan.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi wanqalka gujirnimada Golden Tourist Hotel waxaa isagu toortaha gacantiisa ku jaray ambaasadarka caanka ah, Ambaasadar Cawil Xuseen Ducaale. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Cabdirasaaq Teera, Star TV, Hargeysa.